100 cisho iyo xukuumadda waxqabad iyo wadajir ay ka hirgelisay gobolka Gabiley. Maxaa la qabtay? Waxaa la hirgeliyey dhaamka weyn ee deegaanka Dhagxayaad ee tuulada Boodhley ee gobolka Gabiley oo ay xukuumaddu maalgelinayso. Waxaa la hirgeliyey saddex waddo oo dhex mari doona gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kana mid ah waxqabadka 100-ka cisho ee madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la soo dejiyey gaadiidkii ugu badnaa ee horumarinta waddooyinka oo ay soo iibsay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, kuwaasoo kor u qaadaya hirgelinta waddooyin casri oo la jaan qaadaya kuwa caalamka iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la hirgeliyey dhismaha maxkamadda iyo xeeraalintu ay ku wada shaqayn doonaan ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Gaadhi dabdamisa ayaa lagu wareejiyey maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaa dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey ceelka Dameera Boob ee degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley oo uu hirgeliyey barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaa dayactir ballaadhin iyo dib u habayn lagu sameeyey xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Arabsiyo B. Waxaa la hirgeliyey hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Allay Baday. Waxaa casriyeyn, qalabin iyo dib u habayn ballaadhan lagu sameeyey xafiiska barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo sidoo kale kormeerka daboolidda baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka Gabiley oo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu kormeer ku tegay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley si loogu kuurgalo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah. Waxqabadyadani ayaa hirgalay muddadii 100-ka cisho ahayd ee uu talada dalka hayay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la hirgeliyey dhaamka weyn ee deegaanka Dhagxayaad ee tuulada Boodhley ee gobolka Gabiley oo ay xukuumaddu maalgelinayso, islamarkaasina laga dhisayo mashruuca barwaaqo ee ay maamusho wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland.
Kolley maanta aniga farxad weyn bay ii tahay maanta halkan Boodhley oo aynu dhagax dhigayno maanta ballay. Aniga aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Mashruucan waa saddex dhaam ayaa laga fulinayay gobolka. Kani waa kii ugu horreeyey ee halkan laga fulin doono. Ka kale wuxuu ahaa Geeda Beera, ka saddexaadna waxaa baan filayaa Boqdhada. Saddexduba way kala horreeyaan, saddexduba way inoo fuli doonaan. Dee cidi naga badsan mayso, cidi inaga badsan mayso, dhinaceenna qabsanno. Anigana farxad weyn bay tahay oo maanta anoo guddoomiyihii gobolka ah in ay ka fulaan mashruucyadaas oon dhagax dhigo wax taariikhda ii geli doonaa.
De iminka waxaan u soconnaa waa dhagax dhig biyaha. Waxaa laga walaacsan yahay inuu roobka inaga habsaamo, taana waynu ka ducaysanayna maadaama aynu fara badan nahay oo Ramadaan aynu ku jirno, in Ilaahay inoo shubo madar khayr qaba oo aynu ku guulaysano insha Allah. Ana halkaa dee saxar aynagu helin Ilahay baynu weydiisanayna. Waxaan aad iyo aad mar kale ugu hambalyaynayaa wasiirka biyaha oo isaguna runtii iska xil saara in uu gobollada gaadhsiiyo horumarinta biyaha. Waxaan leeyahay wasiir, waad ku mahadsan tahay. Halkan aynu joogno gobolka Gabileyna waa halkii ugu horreysaad ka dhagax dhigto. Insha Allah kuwa kale, kuwa qorshaysanaya, kuwa kaleba waan kuu rajaynayaa inaad keento gobolka haddii Ilaahay ka dhigo. Mashruucan oo ah mashruucan ka wada shaqeyno wasaaradda iyo wasiirka, waa wasaaradaha runtii iskaashigooda aada ugu sarreeya markaad eegto xagga xukuumadda.
Xukuumaddan waxqabad iyo wadajir waxa weeyaan horta qaabkii hore loo dhaqmi jiray, xukuumaddii hore u dhaqmi jirtay waxa ay dhagax in la dhigo kadibna laga tago. Xukuumadda waxaa ka go'an inay bilowdo dhagax dhigga bilowgu ku xigo. Waad arkaysaanoo cagaftii baa joogta, waa wax la bilaabayo, wax laga tegayana maaha, wax kambeyn iyo ololo lagu doonayana maaha, laakiin shaqadaasi waa shaqo bilaabmaysa. Sidaa markaan uga dhaqaaqnaba cagaftii baa joogto, way bilaabaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic 35 ballay iyo samdhaamno iskugu jira oo gobollada Somaliland oo dhan laga fulinayo, kana fulinayo World Banku. Mashruucan waxaa la yidhaha Barwaaqo. Waxaa ka wada shaqeeya shan wasaaradood, inba meel ka soo gashaba shanta wasaaradood: wasaaradda qorsheynta oo janal u ah afarta wasaaradooda kale.
Waxaa la hirgeliyey saddex waddo oo dhex mari doona gudaha magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, kana mid a waxqabadka 100-ka cisho ee madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay hirgeliyeen maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Waddooyinkani oo sahli doona isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale bilicda magaalada.
Waa 100-kii cisho ee xukuumadda cusub ee wanqashii xukuumadda madaxweynehu garwadin ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Annagana sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka qayb qaadanno oonu maanta waxqabadkaasi ka qayb qaadanno. Sharaf weyn bay runtii noo tahay.
100-kii maalmood ee ugu horreeyey inay degmada Wajaale ka mid noqoto dadka horumarka laxaadka leh fulinaya ee ka qayb qaadanaya, oo xukuumaddeenna cusub ay ku dhawaaqday 100-ka maalmood ugu horreeya tareenkii horumarka in la raaco. Waxaannu leenahay Wajaale tareenka horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda cusub waxay ka raacaysaa shirka.
100-ka cishe ugu horreeya kolley haddaannu nahay annagu badha saabkii gobolka inaannu kaga qayb qaadanno horumarkii gobolka 100-kii cisho horreeyey, waanay ku mahadsan yihin. Kolley maayarada dalka iyo markaad eegto, maadaama dowlad cusub ay tahay, way yar taagnaayeenba. Kolley nin walba isbeddel buu sugayey, laakiinse maanta iyagu waxaa may joojin, waxay noqdeen kuwo ka qayb qaadanaya horumarka socda. Insha Allah waad ku mahadsantihiin, aad baan iniiga mahad celinaya.
Ku faraxsanahay Wajaale oo maanta horumarkeedii uu sii socdo oo waddooyinkii lasii dhagax dhigayo, horumarkuna sii socdo. Waxa kale oo ah in la ogaado dowladaha hoose waxay ka mid yihiin xukuumadday ka mid yihiin. Waxqabad kasta oo dowladda hoose ay qabato waxaa ku suntan xukuumadda markaa joogta ayaa ku suntan.
Waxaan u mahadnaqayaa labada maamul ee Wajaale iyo Gabiley. Waan uga mahadnaqayo howlahan ay qabteen ee muddadii 100-ka maalmood ay kaga qayb galeen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waana la tartamayaa runtii degmooyinka reer Somaliland. 100-ka maalmood markay dhamaato kolley shahaado sharafyaanu bixin doonaa. Xagga hore kuwa ka gala dadka hadaa wax kale la odhan waad mahadsantahay in la yidhaahda waa waxa wey runtii.
Waxaa la soo dejiyey gaadiidkii ugu badnaa ee horumarinta waddooyinka oo ay soo iibsay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, kuwaasoo kor u qaadaya hirgelinta waddooyin casri oo la jaan qaadaya kuwa caalamka iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Inaan maanta 100-kii cisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday in 100-ka cisho ugu horreeya waxqabad weyn Somaliland ka muuqan doono, inaan gobolkii Gabiley aynu maanta soo bandhigno waxqabad weyn. Waxaan meeyarka ugu mahad celinayaa in maanta aanu waxaannu kaga qayb qaadanno kow ay ka tahay horumarkii Gabiley, in maanta isaga iyo golihiisa deegaanku ay soo bandhigeen oon gobolladii kale aynu maanta iskaga celinayno. Waxaanu haynaa dee 100-kii cisho waan ka qayb qaadanay. Aad baan horta ugu mahad celinaya reer Gabiley. Waxaan leeyahay, war gacmaha isqabsanno. Reer Gabilow, aynu gacmaha isqabsanno, horumarka ka qayb qaadanno, aynu maamulka mid degme iyo mid gobolba aynu garab istaagno. Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Runtii aniga maanta dee maalin weyn bay tahay. 15-kii January baan golaha iyagu uu xilka la wareegay, maantana waa 17-kii March. Muddo 2 bilood iyo 2 cishaa ayaa waxaanu nasiib u yeelannay inaanu gaadiidkaa aanu dowladda hoose u soo iibino oo runtii ay baahi weyn u qabtay. Markaa ugu horrayn Ilaahay baan dee subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose oo iyaguna gacan naga siiyey inaan muxuu ahaayey hello gaadiidkan oo systemkii iyo processkii aan u maraynaba noo fududeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii gaadiidkan baahi weyn baa loo qabay, waayo marka waddooyin magaalada laga sameynayo waxay noqonaysay qasab in muxuu ahaayey kharash badan uu kaga baxo in waddooyinkan la sameeyo.
Waxaa la hirgeliyey dhismaha maxkamadda iyo xeeraalintu ay ku wada shaqayn doonaan Ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo maanta uu dhagax dhigay wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale barsaabka gobolka Gabiley iyo sidoo kale maayirka magaalada Gabiley, gudoomiyaha degmada Togwajaale.
Maxkamadda Ilaahay ka tisaaysiyo guddoomiyaha ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu ila soo hadlay. Wuxuu yihi, "War meeshii Wajaale maxkamaddii waa kiro, bal maayarkana markaa niga saaxiibo, bal dee waana maayarkaa cusub, bal waxaan niga doonaynaa inaynu u tagno guddoomiye maxkamadda suran, baynu wixii aynu qaban karayno qabanno." Sidii baanu ugu tagnay anigii maayarka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo aniga iyo maayarkii degmada Wajaale weliba. Sidii baan ugu tagnay hawshii, sidii baan u bilownay. Waxaan isla garanay in kiradaasi kol haddii dee wixii aanay wax kiro sanad walba intaasna soo baxaysay, bal iyadana aynuu bedelo dhismo. Maayarkiina gobolada maanta dee gobolkii haye cashuurtiisii ku dar gobolka xildhibaanada dee waa laga soo doortay Wajaale. Maayarku wuxuu ballan qaaday inuu isaguna ku darayo lacagtaa uu hadda ku dhawaaqay. Maayarka degmada Wajaalena wuxuu ku dhawaaqay in lacagtii kirada iyadna uu sidaa u bedelayo. Tii bay ku timidayna.
Maxkamadda degmada Togwajaale iyo xeer ilaalinta oo ku jiri jiray guri kira ah, markii aan isu nimi badhasaabka gobolka, maayarka degmada, Maayar Ciisood, iyo maamulkeeda degmada Togwajaale iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Gabiley, in gebi ahaanba markii aanu tashannay ee aanu miisaannay qorshaha dhismahaasi siduu u fuli karo, aanu isla meel dhignay in 65% ay bixiso degmada Gabiley oo uu horreeyo Maayar Ciisood iyo golihiisa deegaanku, 35%-na degmada Togwajaale ay bixiso. Arrintiina ay saa inoogu hirgasho, kiradiina ay ka baxdo, mulkiyad ay degmadu leedahayna ay u soo korodho. Arrintaasina waxaan uga mahadnaqayaa walaalahayga nala qaatay ee culayska isa saaray.
3dii sane u dambeeyeyba miisaaniyadda ayay ugu jirtay Gabiley in maxkamadda iyo xeer ilaalinta Gabiley laga dhiso Wajaale. Marka maanta waxaanu ku dhiiranay, annagoo 100-ka cisho ka faa'iidaysanaynaa, dhismahaasi oo 29 ku baxaya, in 20,000 dowladda hoose Gabiley bixiso, sagaalkana ay bixiso, muxuu ahaaye, dowladda hoose Wajaale.
Gaadhi dabdamisa ayaa lagu wareejiyey maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Gaadhigaasi ambalaaska ay dowladda hoose Wajaale ugu deeqday dowladda hoose magaalada Gabiley hogaaminaya Maayir Axmed Ciisood Axmed, waxaana goobtaasi lagu wareejinay gaadhigaasina goobjoogka ahaa taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley, wasiirka dowladaha hoose iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Gaarigaanu keennay aad baan ugu mahadinayaa guddoomiyaha, maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanadoodaba. Way yimaadeen, waxay kala sheekaysteen baahida loo qabo dabdemiska. Waxaan ku yidhi gaarigaas Oomaaru keenay oo madhan oo dayactir u baahan baaqantaa yaalla. Meeyarkuu ballan qaaday inuu kharashkii bixiyo, waanu bixiyey. Maalintii labaad buu bixiyey. Annana farsamadii soo dhammeynay, qalabka aanu saarnayna gobollada kale oo dhan waan ka eexanay, dhabar baan soo saarnay. Maadaamay tahay magaalo ganacsiyadeed dabku ku badan yahay, waxaanu yidhi qalabku waynu bataa.
Dowladda hoose Gabiley oo iyaduna, muxuu ahaayey, gaari debdemisa oo aan uga mahad celinayno taliyaha debdemiska. Muxuu ahaayey, gaarigaa horta marka hore waxaa iska lahaa shirkadda Omar ayaa dowladda hoose Gabiley ugu deeqday, oo runtii u mahad celinayno. Mar labaad gaarigani muddu iska yaalay, muxuu ahaayey, taliska guud ee ciidanka debdemiska. Markii aanu taliyaha u tagnay aanu kala hadalnay gaarigaa inaanu u baahannahay, isaguna wuxuu nagula taliyey inaanu degmada Wajaale ku wareejino. Runtii farxad bay noo tahay anaguna inaan maanta halkan gaadhigii isagoo dhammaystiran inaan ku wareejino. Runtii isagaana taliyuhu, muxuu ahaye, wixii qalaaba ka dhinaa isagaa dhammaystiray. Taliyahana aad baan ugu mahad celinayna.
Mayar Ciisood oo si xushmad iyo karaamo ay ku dheehan tahay markii aanu u bandhignay baahida degmada Togwajaale ee Togwajaale taalla ee loo qabo debdemiska, golihiisa deegaanka iyo isaga iyo badhasaabka dhammaantood in ay nala qaateen in ay nagu wareejiyaan gaadhigaa debdemiska ah ee cusub oo baahi weyn loo qabay, nagana aqbaleen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad u ixtiraamteen degmadiinna, maamulka iyaga degmada Togwajaale, shacabkiinna. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna.
Waxaa dib u habayn iyo dayactir lagu sameeyey ceelka Dameera Boob ee degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley oo uu hirgeliyey badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Marka si gaara waxaan u hambalyaynaynaa badha saabka Bookh gobolka Gabiley. Waxqabad buu noogu yimid, dayactir inuu noo dayactiro ceelka iyo wuxuu qabo oo arko u eego. Madaxnimaduna waa intaa uun dee, macnaha in madaxu ka warhayo, maxaa ku dhaha, gobolkiisa iyo degmooyinkiisa iyo halka uu madaxda ka yahay inuu ka warhayo ninka madaxda iyo madaxnimadu waa intaa uun.
Noogu yimid annagoo ceelkaa guradiisa joogna oo biyala oo ceelku naga daloolo, isagoo halkaa noogu yimid oo noo ballan qaaday inuu ceelka biraha nooga beddelayo, u kicinayo bulshada badan ee baaxadda leh ee biyola'aantu markay timaaddo halkaa iskugu timaadda, oo barasaabyadii hore ee dalka ka soo jiri jiray wasaaradday ku xidhin jireen ceelasha. Waxay odhan jireen dee wasaaraddii u doona markaannu u taannaanu idhaahno ceelkii u daloola amba sidan u yahay halkaa maroo dee wasaaraddii u tegay odhan jireen. Maadaama badhasaab gobolkii noo yimid, badhasaab dadka iyo bulshada iyo dadweynaha danaynaya, wuu mahadsan yahay, waanuu xamdinaqannaa.
Aad ugu mahadnaqanaa barisaabka gobolka Gabiley inuu waxqabadka iyo siduu noogu soo gurmaday ceelkii oo daayactir ku dhacay oo birihii iyo qasabadihii iyo ceelkii oo naga dalooshamay deg deg noogu soo gurmaday oonaan arki jirin kuwa noo soo gurmada. Waxaananu filaynaa maanta, waxaananu filaynaa inuu noo geeyo ilaa magaaladii, inuu naloo soo dhigo. Taana Ilaahay baanu ka sugaynaa, waanu sugaynaa taana.
Guddoomiye Bookh waa naga guddoomiyey maalin markii aanu ula tagnay codsigaasi ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa guddoomiyaha.
Waxaynu halkan nimidnay bil iyo barh ka hor bay noqonaysaa. Maalintaas iyadoo xoolo ay ka cabayaan oo ay birihuna daloolaan oo daxal uu sii daynayo. Maalintaa waxay laba shay bay halkan ceelka nalaga codsaday. Labadaa shay waxay ahaayeen: mid wuxuu ahaa in ceelkaa biraha looga bedelo oo dadkii aanay ka cabbi karayn, oo dee maalintii baan indhahaya ku aragnay isagoo daxal soo tuuraya. Ta labaadna waxay ahayd maqsinkaa waashimaanku uu ku jiro oo isna ahaa ay jiingaddii ka maqnayd. Insha Allah maanta ayaanu ka soo jawaabnay inaannu ceelkii ka beddello qasabadihii. Maanta aynu ka soo jawaabnay wakaa ceelkii qasabadihii dee laga beddelay, daxalaystay. Bulshaduna waxaan jeclahay reer Allaybaday inay isku tashadaan intaanay horta bal xukuumad aanay waxba ka doonin, iyagu inay isku tashadaan ayaa looga baahan yahay. Marka dadkuna ay isku tashadaan, ay wax la yimaadaan, ayaa dadka kalena wax u qabtaan. Maamaha ahayd taw tallawirkiya tawsni law galgasha tallawirkiya. Horta innagu aan isku tashanno. Waxaan kaloo guddoomiyaha ugu aan leeyahay jiingadaana maalintaa ku jirta codsigana iyadna dhammaystir waan bixinana, iyadana dhammaystir, iyadana oo waashmaanka jiingadda iyadna u dhammaystir.
Waxaa casriyeyn, qalabin iyo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey xafiiska barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Sidoo kale kormeerka daboolidda baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka Gabiley oo barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu kormeer ku tegay degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley si loogu kuurgalo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ah.
Nii qabno ayaanu kow iniiga dhignay maanta inaanu masaafada intaa leeg inii soo marno, aanu ay noqoto degmadii ugu horreysay aynu kormeer ku soo marno. Waxaan nii wadaayoo kale halkan si aanu baahiyaha iyo waxyaabaha jira aanu ogaano dhammaan laamihii dowladda ee gobolka matalayey. Waxaa halkan nii jooga isuduwayaashii caafimaadkii bay nii jooga, waxbarashadii bay nii jooga, beerihii bay nii jooga, macdantii bay nii joogta, kaydkii raashinka jooga. Dhammaan bal sidii baahiyahaasi mid walba uu uga jawaabi lahaa, wixii aad tabaysaan iyo wixii hore ay uga qabteen, maadaama iyagu ay soo shaqaynayeen, in dhammaantood aan idhaa inamarshaynu ka jawaabno ree Agabar.
Waxay maanta tabayaan iyo waxaad u qabateenna aynu aragno. Kormeer baan ahayn aan degmooyinka ku maranay. Degmada Agabar baa ahayd tii koowaad aynu tagnay, waa degmadii labaad aynu soo marnaa Laybaday. Kolley waxaan kormeerkan aan u sameynayay dee waxaan lahaa oo dee waa tii gobolkan maasha Allah buu haaya, bal dee wixii loo qabtay iyo wixii bal aad soo kormeertay. Laakiinse waxaan arkayaa, wallahi waxaan arkayaa aad baan u qiirooday, wallahi zero baan arkaya, wallahi zero, meel in laga bilaabo zero u baahan baan arkaya. Hadday waddo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, infrastructurada dee wax aan isleeyahay way bilow oon arkayaa ma jirto. Waxaan iminka waxaan idhi dhakhtarkii yaa ku yaalayo ma jiro, xanaana waa degmana iskuulkaan arkayay. Waxaynu iminka kow ka bilowno u baahan maaha wax bilow iyo wax la odhan kara, lakin se in kow ka bilowno ayay u baahan yihin. War inaynu isku tashanno oo aynu isku tashi aynu wax ku abuurnaa loo baahan yahay. Kow waxaa ka ah waddada aynu soo marnay. Waddooyinka waxay ka qayb qaataan dhaqaalaha iyo isku xidhka degmooyinka iyo gobollada ayay ka qayb qaataan. Haddii si fiican la isugu xidhmayo oo waddadu ay si fiican iskugu xidhayso degmadii iyo tuuladii iyo gobolkii, dhaqaaluhuna waa koraya, wax walbana kor bay u qaadmayaan. Laakiinse haddii meel aad u socon lahayd 15 minutes aad 2 hour u socoto, waxay noqonaysaa dib u dhac bay noqonaysaa. Markaad ka soo baxda inta ciidda ee baahsan in magaalada usoo dhawo 5 kilomitr meelaha 4 kilomitr ku jirta, waxaan arkayay inay iyadu ciiddiiba kuusantay, cagaftiina waa la hayaa. Waxaynu u baahanay inuu ka shaqaysano, inu baahanay kol haddaynu cagaftiina haynin baahinaysa. Waxaa loo baahan yahay waa shidaal kii lagu shaqayn lahaa, shidaalkii lagu shaqayn lahaa ee cagaftii lagu istaari lahaa ayaa horta kow ka ah. Tole waxaa jiray kormeer aan ku maraynay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani, waxayna ka mid tahay shaqadeedii iyo kormeerkii aan ku maraynay gobollada. Kolley marka meel lagaga dhigo madax, waxaa loo baahan yahay in dhammaan waaqac iyo waxaa jira aada ogaato, markaasaad wax maamuli kartaa, waxna qaban kartaa. Waxay ka mid tahay un shaqooyinkaygii. Waxay ugu horreysay Agabar, waxaa ku xigtay Allay Baday, waxaa maanta marayaa degmada Arabsiyo. Kolley meelo badan ayaan soo maray oo ay ugu horreysay wasaaradda beeraha. Gobolkan waxaa lagu xantaa ama la yidhahdaa waa gobol cagaaran. Weliba Arabsiyo waxaa lagu sii xantaa oo kale inay tahay gobolkan cagaaran la sheegayo, lagu faanayo ee beeraha lagu faanayo, inay kow ka tahay baa lagu xantaa, oo ahayd wasaaradda beeraha. Hal kursi oo xafiiska yaalla uma tegin, anoo xama qariye, xafiis furanna uma tegin, xafiis shaqaynayana uma tegin. Maasha Allah, iyo guddoomiyaha degmadana waa laga rabaa iyadana taa, isagaa ii markhaati inaan hal kursi inaanu dhexoolin, inaanu shaqaynayn. Insha Allah waxaan doonaya inuu shaqeeyo, waana ka shaqaysiin doonaa. Waxaan soo maray caafimaadka, isagana xarumo caafimaad baan soo maray oo laba MCH baan soo maray. Insha Allah way fiicnaayeen, way shaqeynayeen. Waxaa jirta mid ay ka siman tahay gobolkani oo ah meel kastoo caafimaad oo tagto, shaqaalaha jooga waxaad ugu tegaysaa waxaan la yaabayso oo ah in markaad eegto hadday 30 qof joogaan, in laba qof ay payrollka ku jiraan. Oo waxaynu dib isugu noqon doono inu gacmaha iska qabsan doono. Inuu 10 sano iyo 20 sano meel taagnaado aad bay aragtay very difficult. Iyadana dib baynu ku noqon doonaa. Cisbitaalka weyn 63 shaqaalaha ka shaqeeya uu qurux badan yahay horta, si fiican gacmo isku tashi baa lagu dhisay. Waad yaabaysaa qalabka yaalla, nadaafadiisa waad yaabaysaa. Laakiinse markii imika hadda lagu waa naxay, 63 qof baa ka shaqeeya oo afar qof baa payrollka ku jira. War maasha Allah aad sheegaysa xagay qabatay? Bal iga sheekeeya. War waxaynu u baahan nahay sacab uma baahnin. Anigu guddoomiyihii gobolkaan ahay. Insha Allah waxaan jeclahay inaan waxyaabaha baahiyaha jira aan wax ka qabto. Waxaan jeclahay beri toole haddaanan waxba baahiyaha ka qaban inaad ii sacabo tutaan amaan mutaysan ee iska daaya maasha Allahda, oo waxaad tidhahdaan war waxba kaamaan maad qaban, waxna noomaad qaban intaad timid, waxaad noo soo gudi jiray ma jirto. Anigu taasaan inagu ogolay, laakiin se inaguma ogoli inaad intaan ini imaado anigoo 5 sano 7 sano halkaa joogay oon irbadun gelin inaad tidhaahdaan Bookhaygiiyow soo dhowow, waxaa laga wanaagsan.
Waxqabadyadani ayaa hirgalay muddadii 100-ka cisho ahayd ee uu talada dalka hayay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.